Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuuro, Allahayo ku nabadgel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idinlahi. Waxay tahay idiin wanaagsan. Haddaa hore ila joogto, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta dhacsiisiina shaargare. Haddaadan hore ila joogna, soo dhawaaw. Waxaan leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ayaantan wax la wadwaday Generaal Gordon, xeradii loogu magac daray generaalkii Soomaaliyeed. Ayaan daradana haysato iyo ficil la-aantana haysato iyo qaatumo xumadana haysato iyo damiir xumadana haysato iyo ka xisaabtan la-aantana haysato, meeshaasay maantana dhigtay. Waxaan taaganahay in maanta generaal Soomaaliyeed inta magaciisii laga bedelo, in Carab kuu imaaday ee shaqo kaasoo doontay ee ku dhintay baash, maxaa la dhahayay, xeradaas in la yiraahdo waa loogu magac darayaa. War labada qofood isku mid miya? Waa maya. Annaga dadka keliya waxaa nahay dadkoodan hoos u dhigo, dalkooda hoos u dhigo, dadka kaleeta ajaanibta ahna kor u qaado. War generaalka asaa baash, maxaa la dhahay, loogu magac daray, waay haddana inta looga bedelo haddana baash, maxaa la dhahay, loo si loogu qorayaa nin aan waddanka u dhalanin? Damiir xumada heerkaaseen maraynaa, meeshaasaa taaganahay. Aqli xumadeeni halkaasay maraysaa. Madaxdeennii noogu sarraysa waxaas bay sameynayaan ficilkaas. Maxaa u malaynaysaan marka wixii asaga ka hooseeyey ama madaxda ka hooseeyena saas iyo si ka daran unbay u dhaqmayaan? Waxaan leeyahay, qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah waxaa darajada iskale qofka Soomaaliyeed. Qofkan gadaalay kasoo gelaysaa asoo generaalkaas uu ku qoran yahay in nin islaameed ee ajanabi ah baasha, maxaa la dhahayay, lagu qoro waa ayaan daro. Waxaana ogaataan doofaara ficil la-aan loo cadaabay. Waxaan leeyahay, taas hadday dhacdo, wax badanna way dhacayaan. Waxaa dhici doonto madaxweynaha waddanka u sarreeyo in xafiisyada qaar maamul goboleedyada masawirkiisa laga dejiyo, sida aan arkaynay oo kaleeto la dhahayay waa in lasoo xiraa madaxweynaha. Maxaa keenaa mataqaanaa? Adaa takrifalka adaa sameeyey, adaa ku fududaanaya dadka, adaa dadkii barakicinayo, ee adigiyay hoostaadii ka shidan tahay. Dhibaatada marka jirtaa waxay tahay, hadda waxaa layidhi ciirtaa dhamacayadaada yaqaano. Hadda dadkii kaleete meesha joogay na waxay arkayaan ficilka adi aa samaynayso. Waxaa tusaale ahaan kuusoo qaadaya hooyo guriga waxay ka tahay hooyadii guriga iyo tiirka udubdhaxaadka ah. Hooyada gurigaas ilmaha wixii ay ku barbaariso unbay berri noqonayaan. Waxaa la rabaa waxay tahay wixii ay ka arkaan, wixii ay baasha, maxaa la dhahayay, ay samaynayso. Waxaa arkaysaa ilmo yaryar ee salaad aan gaarin, ee waxaa arkaysaa hooyada iyo aabbaha markay dukanayaan geeska inta soo istaaga dukanayaan. Maxay arkeen? Ficilka ay waalidka samaynayaan ay arkeen. Waxaan leeyahay marka, waxaa ayaan darro ah maanta in ninkii dalka u dhashay ee u dhintay la yiraahdo baash, maxaa la dhahayay, nin kaleeto oo ajnabiya ah kaa leh. Taas wax ayaan daraa waaye. Wax la qaadan kara maahan, wax la laqi kara maahan, wax la aqbali kara maahan, waxaan dhegeysan karnana maahan, damiirteennana ma ogolo. Waxaan leenahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, adduunkan nin xil qaaday eed qaadaa la dhahay. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala a iskaga cabsano. Waxaad dareemaysaayoo kaleoo meesha yaallo nin generaal ah ama baash, maxaa la dhahay, askari ciidan ahay ama korneyl ahay ama taliyo ciidan ahay aa wuxuu ku dhimanayaa dagaalka. Dagaalka markuu ku dhinto, ilmaha guriga dowladeed ay degan yihiin. Guriga dowladeed ayagoo degan aabbahoodaa dhintay. Aabbahood markuu dhinto, ma lagu xushmaynayo inuu yahay ninkii dalka u dhintay ilmihiisii. Waxaa la leeyahay maya, ninka noolaa la siinaa, ninkii dhintana waa la tuurayaa. Okay, waxaan kaloo aragnay nin qaranka u jajabay ama u dhaawacmay ee dadkiisii ka dhaawacmay ee aan lahayn xuquuq iyo daryeel iyo baash, maxaa la korjoogteyn iyo daaweyn iyo baxnaanin intaba aan lahayn. Waxaan leeyahay, waxyaalaha noocaas oo kaleeta waxa la aqbali kara maahan.
Waxaa idin leeyahay, Ilahay intaa ka cabsataan, ummadda Ilaahay uga cabsada. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Nin xil qaada eed qaadaa la yiri. Waxaan leeyahay, waddankan wuxuu u baahan yahay samata bixin badanoo u baahan yahay, daryeel badanoo u baahan yahay, xanaano badanoo u baahan yahay, alla kacabsi badan qof ay ka muuqato ama dad ay ka muuqato inay maamulaan u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan dhaho, hadda waddanaan joogaa, jinsiyad inaan ajnabi ahay baasaboorkaygu way iigu qoran tahay. Warqadda aan aniga iyo qofka waddanka ah waxaan ku kala duwannahay inaan aniga u dhashay, inaan u dhalanin, asagana oo u dhashay, sida baasaboorka aniga Soomaaliya iigu qoran yahay oo kaleeto. Marka farqigaasaa noo dhexeeya cunuga ku dhashay iyo cunuga aniga ku dhalay, farqigaa u dhexeeyo. Waxaa idin leeyahay, mar kasto wixii waa isku mid, iskuna mid maaha. Waxaa la rabaa marka korka goosta waxyaalaha qaar, dhulka, dalka iyo dadka iyo jinsiyadda iyo waxaan ku leeyahay mudnaanta waa la kala leeyahay. Ma fahmaysaa? Waa la kala leeyahay. Waxaan idin leeyahay, hadday taas dhacdo wax badanna way dhacayaan. Waxaan idin leeyahay, muuqaalka xinta kulman waxaa idinkaga tegey dalkii nabada iyo dadkii nabadii, annagoo nabad siisa nabadgelyo. Bye bye.